Madasha uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo akhyaarta kale iyo dhammaan dadka sharafta leh halkan fadhiya ee ummadda Soomaaliyeed oo meediyaha nagala socotaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan baa la sheegay oo maantay dee dhibtii meesha ka dhacday, dhulkii baa laga hadlay, sharci darradii baa laga hadlay, tacadiyadii iyo waxaa laga hadlay dadka wixii soo gaaray. Adigu hadalkii ugu macno roona waxa weeye odaga Xasana wixii lagu sheegay waa maradaa ka dhacday. Sheekh Shariif baa laga soo xigtay oo aad u edo badan. Anigu hal rajo fiican baan qabaa oo waxaasoo dhiboo la muujinahayo, rajo yaroo fiican baan qabaa. Rajadaan qabaa waxay tahay, Xasan sida la sheegay doorasho toos iyo mid dadban midna ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu iska joogo. Rajadaan qabaa marka waxay tahay, tabaruu Xasan ku jooga ma leh. Xasan rajiim ma aha tiim leh, ee waa shaqsi. Dowladnimada wuxuu haysta isagu inuu leeyahay. Tiimkii reer Galmudug u badnaa oo saddexda jeer soo dhisay, maalintuu xilka la wareegay wuxuu ku yidhi: "Taladayda anaa leh, ii daayay, xilkana wixii aad rabtaan ka qaata, xoolaha amboobayana waxaan idinka siinaya idinka siiya." Damjadiidii hore iyo damjadiidda dambe iyo Daljir iyo wuxuu isku biiray oo dhan. Marka Carabtu markii nin shiikh ahoo nin madow nin Caraba wacdiyo, Carabtu waxay yidhaahdaan: "Akhi, cish ciyaalaka ma calash cala diyaana." War adiga madow baato, diinta wax kaama geline, carruurtaada wax la cuno, iskala joog. Marka nimankii reer Damjadiid ahaa iyo Daljiri isku beeray oo dhan oo aan islahayn mustaqbalka Xasan iyagu soo dhisi doona markay saddex jeer soo dhisaan, tala laba lehe waxay kula nool yihiin cish ciyaalaka ma calash cala diyaana. Marka horta Xasan rajiim ma aha. Dadka la nool oo dhan say u dhan yihiin waxay kula nool yihiin masaalixda joogtada ah. Iyagoo dhan waxay u dhigmaan xukuumaddiisa, dadka xilalka u haya, xisbiga la dhoodhoobay, dhammaan waxay kula nool yihiin gabar 20 jir oo oday 8 jir oo lacag badan uu qabo. Rajo kulama noola iyo mustaqbalka, laakiin waxay kula nooshahay odaygaani berri buu baktiyahay, xoolahan aad u hartay. Dadka marka Xasan ag jooga markaad la sheekaysato, kuwa ugu dhow dhow waxay ku leeyihiin, xataa dowlad goboleedyada qaarkood markaa la waraysato waxay ku leeyihiin: "War odagaan meel ogama socda, intuu meesha joogaan ama bixinaynaa, waqtigaaba kusoo xirmi doonee, doorashana ma rabo, qof iyo codna ma rabe." Horta marka Xasan tiim ma leh, oo qofka hadduusan rajiim tiim la ahayn oo keligii yahay meesha ma joogi karo. Xasan shacbiyad ma leh, oo shacabkii waa shacabka hadda aad maqlaysaan, markii horena taageero kuma lahayn, haatanna waaba sii dhaceen oo shacab taageeradii ma haysto. Xasan ma haysto ninka kaligitaliska oo meel haysta ciidan buu wax ku caburiya, ciidanna ma haysto oo madaxtooyada Soomaaliya wiilashii saraakiisha ahaa oo joogadoo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo uga tageen, wiilkiisi buu intuu Asarbijaan 6 bilood geeyo yiri sarkaal buuxiyo way xukumaa. Wiilkaas wuxuu dareemayaa madaxweynuhu inuu xataa amnigiisu ku aamini waayey. Marka mandateku laftiisu fiirsanaya, waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweyne istaafkiisu dilay marka dambe. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase, ogaada hadda waxaa dilay istaafkiisi nin ahaa la odhan jiray Mingista Xayle Maryam 1974. Marka waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh qof kasta oo la shaqaynaya wuxuu dhibsanayaa dee nimankii saaxiibadiisaa la joogay xil iyo xoolo haysta, laakiin xukun iyo xormad ma haystaan. Xilka iyo xukunku waa kala gaar. Sanadkaana waa garanaysaan qofka aan xilna lagu tilmaami karo, aan xil haya laakiin aan xoog lahayn, waa sanadkan waa la bartay, aad baa loo yaqaanaa, waxba ku dheeraan mahayo. Saddexdaa marka hadduusan midna haysan, oran mayno midna ma haysta, u fadhin mayno. Waxaa laynaga rabaa dadka lala hadlayo madasha ninka ugu xoogga roonay oo la yaqaano oo dalkan badbaadiyey hadda ka hor waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede. Waxaa laynaga rabaa isaguna inuuna horkaco Innaguna aynu garab istaagno. Waxaa laynaga rabaa waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna caduw Allahi wa caduwakum, inaynu u diyaar garowno oo xooggeenna isugu geyno sidaynu dalka uga badbaadin lahayn. Muxuu isku hadlaynayaa Xasan marka? Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kafta wuxuu leeyahay aniga meel uma socdo. Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiyaha Xamar jooga. Inaan qabiil af ku dhufto waa ka xumaa, laakiin haddee inaan runta sheegnaa la rabaa. Hawiyuhu 1 milyan oo markii Xasan Sheekh yimid guri deganaa oo madarasada ilmaha u dirsanayay oo iskuul u dirsanayay oo masaajid ku tukanayay buu horta barakiciyey oo gurigii iyo madarasadii iyo masaajidkii intaba ka dushay oo bannaanka yaalla. Marka dadku isku hadlaynayo uu rabo meesha inuu ku joogo horta waa dadkaas nolosha haystay oo maantay bannaanka yaalla. Marka isku hadlaynta beenta ah inta uu qabo waxaa la rabaa innaguna inaynu u diyaar garoono, nidhaahno: adeer, dadkaana dad hadda kuu hiilinaya ma aha, waana kugu khaldana annagiyo iyaguba, naga raali ahow. Saaxiibada madasha fadhiya oo musharaxiinta ahaa iyo xildhibaanada iyadiiba, haddii Xasan waa kusoo khaldanado, waxaanu ugu khaldannay inuu isbeddel baanu isagaanu maaragtay soo celin oo keenno. Anigu weliba cabaar baan kusii daahado markuu garkiiyo timaha daystay oo gacanta shakaashay oo Dhuusamareeb aaday, waxaan isiri odagu argagixisadu necab yahay. Ila odagu argagixisada ma necab, faqrigu necab yahay. Oo argagixisadii dadku inay galaanba hadda buba u sahlay. Waa ka maanta Cali Dheere, waa ka xumahay, shaydaankii weynaa yaa wuxuu dadkii maanta u hiilinaya iska dhigaya. Dadka uga digaya waxaa leeyahay Cali Dheere warkiisa ha maqlinina. Cali Dheere waa shaydaan waxa Soomaaliya jooga ugu xun oo cid kasta ka xun, gargaar iyo khayrna idiin geli mayo oo dee dadkiina inta uu baaba'shay waa ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa baqadin weyn oo anigu Xasan aan ka qabo xilka in laga qaadi karaa ma jirto, laakiin waxay rabtaa madashu inay wax ka basaan dhaqaaqdo oo dadkuna taxriir isku weer sameeyaan, badbaado qaranna lasoo fago. Shalay waaba arkaya ninkii maxaa la odhan jiray, war ninkii ii sheega, ninkii korneylka ahaayoo war Xasan Gaylac waa arkaya, raggii Gaylac walowga gidaaradooda fadhiyaaye ururun buu inaga rabaa. Aad baa umahadsantihiin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.